Raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ciidankan maanta nooma aha annaka oo muxuu ahaa waa wada joognay, meelay joogtaba waannu isla soo marray, meelay maraysaba waannu isla ogeyn. Laakiin maanta waxaynu aad ugu faraxsannahay, idinna aad ku mahadsan tihiin inaynu nabadgelyadii dalka sugnay. Laakiin faanole fari kama qodnaa la yidhi, faanole fari kama qodnaa. Xadkeenni weli wayna ka shisheeyaa, taana ku talagala. Xadkeennii wuyna ka shisheeyaa, in badan buyna ka shisheeyaa. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyo iyo wanaag ku tagno, inaynu wada hadal iyo muxuu ahaa ehelnimo ku tagno. Ma rabno inaynu haddeerto dagaal isu xaydno, ma rabno. Laakiin iyagu sidaa ma qabaane, Ilaahay ha tuso. Waa ogtihiin Xamar carruurtii yaryarayd ee imtixaanka gelaysay baa lagu gubay. 50 baa ka dhintay, 70 kalaa dhintay, 100 baa dhaawaca. Intaasoo dhammi dalkeenna kama dhacdo. Ilaahay nooma keeno, Ilaahay nooma keeno. Waxaynu ku buro sidnaa inaynu doonayno wanaag. Dalkeennii baynu la soo noqonnay, waynu haysannaa, cidna ka baryi mayno. Weligeed bayaan layna ictiraafin, innaka is ictiraafayna, innaka isu hayna ictiraafka. Haddaynu innaku isu hayno oo aynu niyaddeenna ka keenno inaynu is ictiraafnay, waxbayna ka xumaan maayaan. Wax allaale waxayna ka xumaanayaan ma jiraan. Waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha, waxaan u mahadnaqayaa askarta, waxaan u mahadnaqayaa taliska guud, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha maanta halkaa soo maray ee soo guureeyey ee soo socday ee saaka gambadhe taagan. Waan u mahadnaqayaa ciidankana. Waxaan leeyahay u qaata sad weyn, sad weyn u qaata oo aan la heli karin. Hawl badan buu lahaa, meel walba way kaga furan tahay. Dhibaatada dalkoo dhan baa keligii saaran, isagay waxaasoo dhan dul saaran yihiin. Wax lala caawiyo mooyaane, waa isaga ninka taladu haysaa inuu gooyo oo go'aamiyo oo fuliyo. Haddana markaa intaa uu idin soo siiyey, dee waxa weeye waa nin badhidii ku siiyey naafka. Ogaada,